Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadan doonaa arrimo xasaasiya oo laga yaabo in madaxu ku weynaado. Haddii aad maqli jirtay Puntland waa lagu soo duulayaa, waa la qabsanayaa, Siciid Cabdilaahi Deni baa laga tuurayaa. Waxaa jirta 2026-ka inay kuugu dambayso magaca Puntland iyo weliba maamulka. Ama aha arrin aniga iga timi, balse caddaynta rasmiga ah ayaan hortiina keenaya, waanaad ku qanci doontaa. Waxaa jira gurigii baarlamaanka ee Turkiga in lagu sameeyey khariiradii Soomaaliya oo Puntland laga saarayo, waxaana keenaya hortaada. Dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga oo share gareeya barnaamijka, like-tana saara. Sida barnaamijka hordhiciisa idinku sheegay, waxaa jira Turkigu inuu qorsheeyey Puntland inuu ka saaro maamulkeeda meesha. Ninka halkan aad ku arkayso ee khariiradan sawiray waa xoghayihii arrimaha siyaasadeed u qaabilsanaa Turkiga dhinaca Afrika. Wuxuu yimi Soomaaliya. Waxaa jira waxyaabo daahu saarnaa oo laakiin haddana la wada arkayay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay kala hesheeyeen horta ugu horeyn Turkigu in base military laga siiyo halkaa, oo iyada waa la wada ogyahay, oo waxa weeye meel rokidada cirka loo tuuro uu ugu talagalay iyo weliba waxyaabo kale. Sidoo kale airportada iyo weliba shidaalka iyo macdanta dhammaanba waxa uu ka iibiyey Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga. Hadda Somaliland xitaa waa ku jirtaa, waa ilaa xafiiska Hargeysa ka furan. Intaa markii laga yimi, Somaliland waa la aqoonsaday. Markii la aqoonsaday, ujeedka keliya Turkigu uu lahaa waa Gacanka Cadmeed, Gulf of Aden halka la yidhaaho, oo Soomaaliya ay ku leedahay inta Puntland ka degan tahay, intaa Laas Qoray wixii ka shisheeye ah. Haddaba markii Somaliland la aqoonsaday, wuxuu arkay in badii case faraha ka baxday Turkiga. Muhiimadda koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud ay kala iibsadeen waraaqa ku kala saxeexdeenna dee baddaa loo tartamaya bay ahayd. Intaasi markii ay dhacday, tallaabadii khalkhalka lagu gelinayay Somaliland ay soo dhammaatay, fashilantay, iyagoo weliba dowlado badana. Turkigu wuu hogaaminayaa arrintan. Waxaa la isla qorsheeyey halkii haddaba uu ka degi lahaa Turkigu iyo weliba dowladaha kale ay iskaashanayaan Gacanka Cadmeed. Taasi waxa ay noqotay meesha keliya ee uu ka degi karo inay tahay Puntland. Puntland Siciid Cabdulaahi Deni baa haysta, waana nin mucaarada. Xasan Sheekh Maxamuud awood uma laha uu ku qabsado maanta Xasan Sheekh Maxamuud Puntland ama uu ku baabi'iyo. Turkigu waxa uu qorsheeyey, sidaad halkan ku wada arkaysaan, in horta la bedelo maamulka layaha Puntland, gacanta Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo xareeyo, Siciid Cabdulaahi Denina guriga uu degan yahay lagu weeraro. Arrintaa waxaynu ka faaloonnay muddo toddobaada ka hor. Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeyn qorshayaasha siyaasadeed ee loo soo dhiibay waxaa ka mid ah base military oo weyn inuu ka sameeyo, ama xerada military ee ugu weyn inuu Gooja Cadda ka sameeyo. Xeryo kale oo iyana saddexa mise labo, mid ka mid ah waxay Xiingalool baa laga dhigayaa, mid ka midana Laasqoray oo ciidanka badda iyo kabariguba ka howlgalaan. Intaasi marka ay halkaa tahay, haddaba Puntland caasimaddu waa Garowe. Mucaarad fara badan ayaa loo sameeyey, ciidamo hubkooda iyo shidaalkooda u dhammaystiran yahay oo guuntada 54aad la yidhaaho ayaa ugu horreeyey oo soo galay. Ciidankii Puntland reeruu u qaybsan yahay, reer hebel ciidankoodii iyo reer hebel ciidankoodii. Reerihii halkii bay la fadhiyaan, mid walbana wuxuu mushahar ka doonayaa oo tuugsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira nimanka odayaasha ah ee dhaqanka qaar ka mid ah waxay aaminsan yihiin wax hartinimo la yidhaaho. Hartinimo horta maanta kuugu dambaysa, haddaad koofiyad lahayd iyo haddii aad garh weynaydba, maanta hartinimo kuugu dambaysa. Hartinimo waa la qaybsada. Marka hore horta Dhulbahanta isaga jeebka Xasan Sheekh Maxamuud baa la gashada, marka laga reebo gala dagaalka iyo inta uu wato mooyaane. Nimankii la odhan jiray Majeerteenna saddex meelood baa loo kala saaray. Warsangeli isagu halka halkiisa loogu imanaya, cidda keliya lagala xisaabtamaya waa Dhulbahante. Waxaad arki doontaan inanka Dhulbahante ee maanta Guumeys jooga isagoo badda kalluunka kala soo baxaya oo amar ku bixinaya inanka Warsangeli doonida uu saaran yahay inuu soo fuulo. Sababtu tahay cid walba cid baa loo adeegsanaya. Ninka keliyahe wax ka sii yar ogaaday arrimaha macdanta iyo in meesha loo socdo wuxuu ahaa ninkii diyaaradda lagu toogtay. Intaa markaynu halkaa kaga nimaadno xaggaa Warsangeliga, xaggaa Siciid Cabdulaahi Deni ilaa la qabto Horta arrimahan ma suuro gelayaan.
Ninka idiin muuqda waa nin Turkiya weeye. Wuxuu ku doodayaa in Puntland la burburiyo. Mashruucan iyo burburinta Puntland waxay ka timid Ankara. Waa taasa qariiradii Puntland baa la calaamadiyey. Waxaa la rabaa in la burburiyo. Turkiga muxuu Puntland u burburinayaa? Turkigu wuxuu rabaa inuu xeebaha Puntland gaaro oo mashaariicdiisa uu ka fuliyo. Yaa loo adeegsaday? Filadaa loo adeegsaday iyo kuwa wax magarataa iyo reer Puntland. Marka ummadda reer Puntland waxaan leeyahay, deegaankiina iyo dadkiina iyo dadkiina intaba u toog.
Shaxdii ugu weyneyd ee lagu tirtirayay Puntland waa aniga caawa idiin soo bandhigo wataa. Ninkanina waa xoghayihii arrimaha Afrika Turkiga u qaabilsanaa. Arrintanna waxaa saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud. Turkigu intuu halkaa iska soo maray Puntland dee cancel kama dhigin arrintan. Xasan Sheekh Maxamuud baa dee saxeexay, u iibsaday dhulka Soomaalida qayb ka mida, iibsaday badda iyo beriga, airportada iyo dekedaha. Maanta intuba Turki bay gacanta ugu jiraan. Turkigu dagaalkii ugu weynaa waxa uu galay markii Israa'iil Somaliland aqoonsatay. Ugu dambeynna imika wuu ka samray. Meesha keliya maanta uu ku dagaalamayo, doonaya inuu khariirada ka saaraana, waa Puntland. Dadka qaar baa moodaya hadallo aanu anagu hadal hayno markii aanu toddobaadadii hore ka faalloo jiray. Caawa iyadoo caddaynteedii wadata oo dhex taalla gurigii Turkiga looga talinayay ayaan idin soo hordhigay. Caawa maxaa odhan doontaa nimanka Harti la yidhaaho? Horta qaar ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud hunguri bay ku daba socdaan, laakiin hungurigaasi muddo yaroo kooban ayuu sii shaqayn doonaa, waa la wada ogyahay. Waxyaabaha kale ee optionada kale ee lagu malaynaya waxa weeye, hubkaasi markuu gacantooda soo galo maxay yeeli doonaa? Uma eeka kolley dadka halkaa jooga, marka laga tago xitaa Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo dhulkan, nimankii Majeerteen la odhan jiray uma eeka niman difaacan kara Puntland maanta. Somaliland arrin cad bay Soomaaliya isugu yimaadeen iyo Turkiga iyo weliba dowladaha kale ee iyaguna kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Arrin cad baanay ku dagaalamayaan oo way isugu iman doonaan. Laakiin Puntland arrinteeda ma aha mid miridha ku qaadanaysa sida ay u muuqato. Sababtu tahay, qofka deegaanka degan colaad iyo nabadgelyo kuula qaata bay ku xidhantahay. Maanta haddii reer Puntland yidhaahaan Soomaaliya, waayo Puntland waxay leedahay dastuur, dowlad, maamul iyo kala dambeyn leh, ciidamo, dhammaantood waa la qaybiyey ilaa siyaasiyiintii. Siciid Cabdullaahi Deni cidda loo adeegsaday Turki maaha, Xasan Sheekh Maxamuud maaha, waa reerkooda, waa reerkooda. Asad Cismaan Diyaanaa ugu horeeya. Sidoo kale nimankan Ciise Maxamuud ee ninkan guutada loo soo dhiibay Jimcaale Takar baa ku xiga, kuwo wasiireebaa ku xiga, mucaarad fara badan baa dhexdiisii laga sameeyey. Dadkiina waxay noqdeen in dhuuni u doonata Muqdisho. Markaa cid difaaci karta maanta Puntland iyo masiirka Majeerteen anigu ma arko. Puntlandna waa anigaa idin soo hordhigay. Puntland dambe oo aada maqli doontaa ma jirto. Cidda meesha keliya loo socdaana waa baddiina.
Ninka idiin muuqda waa nin Turkiya weeye. Wuxuu ku doodayaa in Puntland la burburiyo. Mashruucan iyo burburinta Puntland waxay ka timid Ankara. Waa taasa qariiradii Puntland baa la calaamadiyey. Waxaa la rabaa in la burburiyo. Turkiga muxuu Puntland u burburinayaa? Turkigu wuxuu rabaa inuu xeebaha Puntland gaaro oo mashaariicdiisa uu ka fuliyo. Yaa loo adeegsaday? Filadaa loo adeegsaday iyo kuwa wax magarataa iyo reer Puntland. Marka ummadda reer Puntland waxaan leeyahay, deegaankiina iyo dadkiina iyo dadkiina.
Idinku baddiinna ayaa horta qaali ku tihiin. Maaha beriga meesha loo socda, laakiin meesha aad qaaliga ku tahay ee maanta intaasoo lacag iyo intaasoo shidaal iyo intaasoo huba iyo intaasoo dowlado Carbeed iyo dowlado reer galbeed kuugu imanayaan waa badda yar aad haystee ka kalluumaystay, marna burcadbadeeda ku sii dayso. Ilaa burcadbadeediina waa lasoo afjaraya horta maanta. Waxaana keliya to ay ku xidhan tahay shacabka reer Puntland sida ay ka yeelaan. Siciid Cabdullaahi Deni waa nin, ninkaasina waxa weeye siyaasi. Siyaasigu saacaddaasuu isdhiibiba karaa, isagu laftigiisu barhkiisa qaadan karaaba dee wixii lagu iibiyey meesha. Turkiguna waxa weeye Soomaaliya waxba ku fali maayo hadduu intaa waayo. Soomaaliyada kale wax waaweyn oo ku falaya ma jirto. Meesha keliya loo socdaa waa Gulf of Aden. Inta keliya ee maanta Soomaaliya gacanta ku hayso waa intaa. Intaasna waxay hortaagan waa Siciid Cabdullaahi Deni ee loo mari waayey. Beri horaa lala wareegi lahaa dekedaha, airportada iyo weliba badda, dhammaanba waa lala wareegaya. Marka intaasi gacanta Xasan Sheekh Maxamuud soo gasho oo Turkigu ku maamulayo, waxaa loo soo jeesanayaa dagaalka Somaliland lala gelayo.
Annaga horta Puntland baa naga horeysa, laakiin annagu taanu isugu imanayna waa mid cad oo lasii wada ogyahay. Haddii gantaale la adeegsado, gantaalaanu adeegsanaynaa. Haddii diyaarada la adeegsado, kuwo lamida la adeegsanaya. Waa dagaal la yaqaano sidii uu bilaabmi lahaa. Laakiin idinka nacasnimo ayaa laydinkaga qaadaya maanta taladiinni iyo masiirkiinni. Waxaana keliya to oo meeshaa maanta ma aha in Xasan Sheekh Maxamuud si cad ugu soo duulay Majeerteen ama Harti, isagaa isku soo duulay, isagaana la filayaa inuu maanta Turkigu u taliyo. Muqdisho waxba ma yaali, waa looga taliyaa un dunida, laakiin meesha loo socda waa halkaasi dowladdu ku tartamaya. Waa baddaa yare aynu degannahay, Somaliland iyo Puntland deganta. Meesha keliyahee dowladahan ku tartamaya Xasan Sheekh Maxamuud macal iibiyey waa intaa wey. Waxyaabaha kale ee intaa weliba raacsiisanay waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud sanadka khasabkaa ee iminka uu ku joogo ee sanka idinkaga tolay ma aha mid markaa sanadkaasi dhammaado uu iskaga banaynaya. Waxyaabaha suuro geli kara waxaa ka mid a meeshan inay boqortooye isu bedesho ama dictaatoriyad. Sababtu tahay iminkaaba wadahadal aanu ka ogolaynbe, haddadan aanu wadahadal ka ogolayn oo weli ka arkaya siyaasiyiintii horta Daarood oo dhan inay dabadmeer yihiin. Iminkaan wadahadal ka ogolayn, hadhow muxuu ka ogolaanaya? Muhiimadda koowaad ee uu isagu qorshahan ku doonaya ma aha isagu Turkiga oo meeshan dee shidaal ka soo saari maayo. Isagu waa inuu booska sii joogo, danihiisuna ay ku jirtaa. Waxa uu doonayaa 20-ka sane ee soo socda sidii uu halkan u haysan lahaa. Siyaasiyiinta aad arkayso nin waliba iminka u qanca, sababtu tahay shacbiyadiina khalkhal baa ku dhacday oo waa lagala wareegay. Maanta Farmaajo ma hadli karo, Si Cabdilaahi Deni ma hadli karo, ina muxuu ahaa Maslax Maxamed ma hadli karo. Odaygii Hawiye ee halkan, labadii nin ee Hawiye halkan dagaalamayena, iyaga Muqdisho baa lagala heshiinaya. Waxaa maanta si cad haddaba aan idiin hor keenay Puntland 2026-ka in lasoo gebagabeynayo, danaha laga leeyahayna ay tahay sidii Turkigu halkaa u maamulan lahaa. Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Waxaan idin leenahay maca salaama. Barnaamijka dhinaca commentiga ku dhaafa aragtidiina, like tana saara.